Su-aasha 194 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, ficilka nebiga ee uusan ku soo aroorin amar iyo nahyi ma sunna?
Sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam siday muxadisiintu ay ku qeexaan waxaa loo yaqaanaa wax kastoo nabiga laga soo guuriyey sal alla alay wasalam oo ama hadal uu ku hadlay ah, ama fal iyo ficil uu sameeyey ah, ama shay agtiisa lagu sameeyo uusan ka hadlin oo ka aamusay ah, ama sifo abuuri ah, ama sifo dabeecad iyo yacni khuluq akhlaaqi ah, ama siiradiisa ah. Yacni wixii nebiga ka yimid oo dhan waxay yidhahdaan sunna la wada dhaha. Waxay faa'iidaynayso ayay haddana sii kala qaadaan. Ficilka nebiga sal alla alay wasalam, falka nebiga oo aan amarna la soconin, nahyina uusan meesha imaanin, falka nebiga ee mujaradka sal alla alay wasalam muxuu faa'iideeyaa? Maalan nebigaa shay sameeyey, shaygaasi ma laasim buu nugu yahay, mise sunno waaye, mise waa iska bannaan tahay? Yacni wax weeyaan waa fal keliya, amar la garay, laakiin fal keliya muxuu faa'iideeyaa way su-aasha. Culimmadu tafaasiil fara badan bay geliyaan masalada iyadaa. Culimmada usuul fiqiga ama fanniga si ka hadla masaladaasi waa fanniga usuul fiqiga iyo culimmadiisa. Laba qaybood baana loo qaybin karaa filjumla. Qaybta koowaadi waxa weeye waa fal uu nebigu sameeyey kuna sharxayo, ku fasirayo, ku caddaynayo daliil duuduuban, nas maalan mujmal ah ama mutlaq ah ama caamuu khasisayaa. Midda loo yidhaahdo weeye maa yafcaluhu bayaanan limujmal, yacni nas qur-aanka ku yimid oo duuduuban ama xadiis soo arooroo duuduuban ayuu falkani fasirayaa oo nebigu dabaqaya oo ku camalfalaya. Ka ficilka noocaasa xukunkiisa waxay yidhahdaan xukmuhu xukmu lmujmal fi lwujuub aw alnadbi aw alibaaxa. Naskaas qur'aanka ama xadiiska ah ee falkan iyo ficilkani uu fasirayo, xukumka uu leeyahay naskaasi buu falkanna qaadanaya, ficilkuna xukumkii unbuu qaadanaya. Hadduu nasku wujuub faa'iidaynayey, ficilkiisuna wujuubkiibuu faa'iidaynaya. Hadduu nasku faa'iidaynayey istixbaab iyo sunnanimo, wuxuu faa'iidaynayaa ficilkiisuna istixbaab iyo sunnanimo. Hadduu nasku ibaaxa faa'iidaynayeyna, ficilkaa fasiraya nebigu sameeyey ibaaxi iyo bannaani buu faa'iidaynaya. Marka naska unbuu kolba raacaya, naska uu maalan ama taqyiidinayo ama tabyiininayo, naskaasuu la xugum yahay markaas macnaha. Taa waa qaybta koobaad waay. Oo maalan haddaan tusaale soo qaadanno, Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Ninka tuuggaa iyo naagta tuugta waxaday gacmahooda gooya. Yaa xaggeen ka goynaynaa? Ilaan gacan waxaa la yidhahdaa laga bilaabo garabka laga bilaabo, soo ma, ilaa farta, intaasaa gacan laysku dhahaa. Marka xaggeen ka jaraa? Qur-aanku ma jeegin meel heblo ka jara ma dhih. Nebigaa yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidkiisa markaasaa waxaa ka sugan inuu ka gooyey ya halkaas, yani waxa muxuu ahaaye kafka halkaa inuu ka gooyey. Ficilkaasi marka muxuu fasirayaa? Ya faqtacuu aydiyahumaa, amarkii qur-aanka ku yimiduu falkani fasiraya. Ficilka nebigu wuxuu fasirayaa naskii buu fasiraya. Naskii mujmalkaa ee uu fasirayay unbuu la xugum yahay. Marka naskaasi wuxuu faa'iidaynayay unbuu falka nebiguna faa'iidaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaba soo qaad maalan mihaal kale, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saad aragteen anoo u tukanaya. Soo amar maaha? Ayib, ficilkiisaan ku aragnay isagoo qaab u tukanaya. Qaabkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa wujuub haddaan la helin daliil waajibnimada ka leexisa. Sababtun maxay tahay? Salluudii amarka ahayd buu falkani fasirayaa oo sii caddaynaya. Soo ma jeed? Marka khuduu cannii manaasikakum baa ka mid oo xajka ku timid. Marka haddii uu nas mujmal ah ama mutlaqa ficilka iyo falka nebigu sal alla alay wasalam uu fasirayo oo caddaynayo, Naskaas xukunkiisa unbuu ficilkuna qaadanaya. Taa waa qaybta koobaad waaye. Qaybta labaadi waxa weeye waa qayb aan nas aan lagu fasiraynin, lagu caddaynaynin, laakiin nebigu iska sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana waxaa la yidhaahdaa laba qaybood baa loo kala qaadaa. Qayb waxa weeye ficilka nebigu sal alla alay wasalam uu sameeyey in loo helo daliil kale oo xoojinaya oo ama waajibnimo ama sunnanimo ama intaa wax ka gedisan laga faa'iidaysanayo. Haddii daliilkaa la helo, daliilkaas ayaa muujinaya marka xukumka ficilkaasi uu leeyahay. Haddaan daliilkaa la helin, laba xaalaa markaa loo kala qaadaya. Ficilkii nebigu waa sameeyey, daliil kaloo caddeeya xukumkiisa ma waajibba ma mustaxabbaana lama hayo. Marka waxay yihiin waa loo kala qaadaya haddana laba xaalo. Xaaladda hore waxa weeyaan ficilka inay ka muuqato cibaado ahaan inuu ula jeedo, inay qasdulcibaada ficilka ka muuqato. Hadday qasdulcibaada ficilka nebiga ka muuqato, markaa wuxuu faa'iidaynayaa sunnanimuu faa'iidaynaya. Yani wuu sameeyey nebigu sal alla alay wasalam, cibaadana looga qasto, ilaahay waa loogu dhowaanayaa, markaasi sunnuu noqonaya oo ficilkiisa istixbaab buu markaa faa'iidaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ama ma ahee falkan uu sameeyey waa xaaladda labaade, wax cibaadanimo ah kama muuqato. Wuu sameeyey laakiin wax qurbaa iyo cibaado kama muuqato. Maalan uu cuntuu cunay, waa seexday, maalan xaasaskiisuu arki jiray, labiskii Carabta uu ka soo gaadhay buu ku labisan jiray, waxyaalaha noocaasoo kalea. Marka waa fal uu sameeyey, wax tacabud iyo qasdu tacabudna kama muuqdo. Kaasoo kale muxuu faa'iidaynayaa? Wuxuu faa'iidaynayaa bay dhahaan ibaaxa. Ibaaxa waa iska bannaan yahay. Marka ficilka nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku wareegayaa inuu waajib noqdo, inuu mustaxab noqdo, inuu ibaaxa iyo bannaani faa'iideeyo. Saddexdaa mid buu noqdaa, mid walbana tafaasiil baa kusii jirta. Wallahu aclam.